Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u ammaantay qaabka ay u dhaceen doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, kaasoo codadka doorashooyinka ilaa hadda ay ka socdaan degmooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in doorashooyinkaasi ka dhacay Somaliland 13-kii Noofembar ay ahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah, waxaana shacabka Somaliland ugu hambalyeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya qabashada doorashadii nabadda iyo dimuqraadiyadda ahayd. Waxaana sidoo kale warkan Itoobiya ay soo saartay lagu bogaadiyey komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay xustay inay qabteen doorashooyin xor iyo xalaal ah, iyadoo ugu dambeynna qoraalka Itoobiya soo saartay laga tilmaamay doorashooyinkaasi Somaliland ka dhacay inay ahaayeen kuwa ka turjumaya qaangaadhnimada dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadeeda. Warkan Itoobiya ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli weli degmooyinka dalka ay ka socdaan tirinta codadka doorashooyinka Somaliland, kaasoo la filaya in natiijada kabadambaysta lagu dhawaaqo 20-ka bishani Noofembar. Si weyn ayaa dhagaha bulshada Somaliland u sugayaan natiijada komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.